Ammaankii magaalada Hargeysa oo faraha ka baxay iyo huteeladii magaalada Hargeysa oo inta la isugu tago halkaa dhafoorka huteelada dhexdeedii la iska tooganayo. Welibana cidda la tooganaya maaha dadkii caadiga ahaa, waa dadkii bulshada eliitka, yacni dadkii magaca ugu waaweyn lahaa. Waa maxay khatartani? Halkeebay ka timid? Waxoo dhan baan farta iskar. Waa iyo ninka maanta la dilay iyo qiimaha uu lahaa Mujaahid Axmed Xuseen Cidib, cidda uu ahaa, qiimaha uu ahaa, qaabkii loo dilay, waxoo dhan baan farta kaa saarayay. Barnaamijka sheergaree, meel fog gaarsii, kuna soo biir baraheena bulsho ee YouTube iyo Facebook iyo TikTok si aad xaaladaha khatarta iyo waxyaabahan oo kale halkan ayaad kala socon doontaa. Okay, haddaba qaabkee loo dilay? Ugu horreyn waxaynu ka yar warramanaa sidii inta aynu xogta ka hayno. Booliisku wuxuu soo qoray maqaal yaroo aan sidaa qiimo badan u lahayn oo halkaa laga helo SNM buu ahaa iyo kan kale waxyaabaha aan loo baahnayn. Okay, Hotel Xaaji Ibraahim ayaa lagu dilay. Okay, yuu ahaa mujaahidkani? Mujaahidkan horta marka hore Ilaahay naxariiso jannaha ka waraabiyee Axmed Xuseen Cidib baa la odhan jiray. Wuxuu ahaa nin Garxajisa, Habar Yoonisa, Muuse Ismaaciil ah, reer Ceerigaaba ah. Okay, wuxuu ahaa dadkii marka la yidhaha qarannimada Somaliland ee beri gaadhay dadkii sababta uu ahaa gaarsiiyey. Hadday tahay dhismaha ciidanka booliiska, marka laga taga SNM-ta, wuxuu ahaa raggii horta SNMta. Ninkan Daaroodku aad bay u necbaayeen xilligii SNMta, markii waa dagaaladii ugu adkaa waa raggii beriga ka fuliyey. Ha ka fuliye ee markii dambena waa nimankii ay aadka iskugu dhaceen Ceerigaabo ee eryaday nimankaa. Markii lasoo noqdayna waa dadkii nabadda u dhigay seeska magaalada Ceerigaabo, dadkiibuu ka mid ahaa. Okay, ninkaasi Ilaahay u naxariistay Mujaahid Axmed ama Mujaahid Axmed Xuseen Cidib wuxuu ahaa dadkii aasaaska booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, dadkii aasaasay barina geeyey. Markii la qorayay ciidamada qaranka ee laga hirgelinayay Ceerigaabiyo gobolka Sanaag, boqolkii inan ee u horreeyey ee koofiyad casta ahaa waa raggii xilligaasi gacanta ku dhe inamadaasi soo kaxeeyey ee halkaas. Waxa uu ahaa qiimaha marka loo eego maanta wuxuu la dhigmayey iyadoo taliyaha ciidanka qaranka la dilo, iyadoo madaxweynaha Somaliland la dilo, iyadoo mid kamida wasiirada ugu faca weyn la dilo maanta u dhigma. Yacni qiimaha uu leeyahay ninkaan aqoonin wuu iska hadlayaa, laakiin ninkii Cidib garanaya qiimahaasuu leeyahay. Okay, SNM ilaa iyo booliis ilaa military wuxuu lahaa xataa ciidan doonyale oo ilaa iyo dadka maaragtay maydh iyo xiis iyo intan ammaanka suga weeye. Iyadoon dowladnimadan dadna waxa weeye dowladda ayaa maalgelin ku samaysay oo waxaan dhistay, dadna dhiigooga iyo dheecaankooga dowladnimada geliyeen. Waa raggaa haddaba raggay ninkan wuxuu ahaa dadkii dhiigooga iyo dheecaankeyga dowladnimada geliyey. Allah u naxariistay marxuumku hoteelkaasuu ku jiray, Xaaji Ibraahim Hotel laydhaha. Xaaji Ibraahim Hotel waxa iskale beeshiisu Habar Yoonisa. Waxa uu ku yaalaa Gacan Libaax, dhinaca New Hargeysa raacsiisan, eriyada Masjid Jaamaca iyo dowladda hoose, iyo haddii aad intaa garanayso ama halkii uu ku ooli jiray ee dhakhtarkii hore ee Gaboose, eriyadaasuu ku yaala. Waa hotel 6 dabaqa. Okay, markaa intaynaan gelin sababta loo dili karo iyo waxyaabahan, waxaan doonayaa inaan arrin baan anu la yaabanay. Hoteelka intaa leeg securitygiisu ee 6da dabaqa maxaa dhacay? Ma hubba aayar lala geli karaa mise waa lasoo sidee loo dilay horta? Marxuumka waxaa laga helay qolkiisa bastoolad iyo xabad ku taal, ilaa inta wararka la helayo madaxa kaga taala. Okay, qolkiisana waa la jabiyey. Yacni miyaanay joogin hoteelka cid kala deganayn? Miyaanay hoteelka security lahayn? Miyaanay hoteelku lahayn kaamarad? Waa maxay waxa intaa lagiyo sida yani waxyaaba cajiibka ah? Hoteeladeennu kamaradama la miyaa? Shalay toolaan lalahaa ninbaa intuu halkaa meeshii lagu dilay inankaa hore, labadii inane hore uu isku dhow yahay, caanaha riyaha iyo eriyadani in yar bay isku jiraan, waa halkii labadii inanee lagu dilay bay isku dhow yihiinba. Okay, lama hayo dilaagii, ciddi shil lama garanayo, waa barnaamij qorshaysan, booliiskuna weli kama hadlin arrintii. Okay, markii intaasi dhacday hoteelkii ilaa imika xogtii muu odhan hoteelkii kamaradii waa kan halkan lama helin dee, waayo halkaa markaa waxaan isiri hoteelku kamara male. Waana waxyaabaha ganacsatadeenna Adduunyada marka la joogo ama meel kasta, kamaradu waa wax yaroo jaban. Waxaa laga yaabaa inuu qiimaha kamaradu $8, $10 inaanay kaba badnaynba. Okay, hotel dhan oo laga yaabo in kharashka kamarada kaga baxa markuu soo iibsato kamarada, marka hore soo iibsato ta dibadda, qolaalka gudaha laguma sameeyo, ma fiicno dee nidaam ahaan, laakiin daaradda iyo waxyaabahaas areada securityga la soo gelayana lala socdo dhowr shidaaboodba. Mar horta kow waxay kaaga fiicnaanaysaa inaad ilaaladaadii ay hawl yaraato, hal qof uu eriyadii oo dhan ilaalin karo. Okay, securitygii haddii dibadda wax ka dhacaan iyo haddii gudaha wax ka dhacaan iyo hoteelkaaga hadday ka dhacaan, intaba waad helaysaa. Okay, horta taasi waxaan ku boorin lahaa ganacsatada. Waxaa laga yaabaa eriyadaada oo dhan inay $100 ka badnayn. Horta kaamaradaas ha loo ogsoonaa. Okay, haddaba maxaa dhici kara? Maxaa iminkayna dul taagan? Ninkan waxaa dhowr arrimood baa la leeyahay. Dadka qaar waxay leeyihiin huwantaa dishay, may Arsenal baa dilay, may qolooyin ammaanka magaalada. Haddaba maxaa jooga? Way dhici kartaayoo nimankii huwantahaa Hargeysay wada joogaanoo mushaaharaad baa weliba la wada qoray. Taa horta ku bishaarayso. Mid kalena ogsoonow, magaalada Hargeysa maanta waxaa jooga sirdoonkii Jabuuti, sirdoonkii Itoobiya iyo sirdoonkii Nisa, halka sirdoonkii Somalilandna la burburiyey. Hadda bal arrintaa eega. Sirdoonkii Jabuuti baa jooga oo sidaa u dhex sunsumaya oo hawshuu doono. Maanta Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Itoobiyaba Somaliland cadow bay ka dhigatay, waanay u tahay. Jabuuti marka horeba way badheersanaydoo ma rabta Somaliland horumartay oo dhaqaaqda, sababta oo ah Berbera iyo Somaliland horumartaa waa Jabuuti be'eega iyo Maraykan oo soo dega. Waa qodob. Jabuuti halkaasaynu kala joognaa, warkeyguna uu cad yahay. Soomaaliyana hadalkeed badaayo, cyber securitygeegii baaba jooga, halka Cabdirasaaq Teera oo u shaqeeya ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin na loo dhiibayba ciidankii qaranka iyo kamaradii howle iyo wax. Okay, waxa iyaduna joogtaa sirdoonkii Itoobiya, awal bay iska joogi jiray, khatartiisa leh, Shiinaha u shaqeeya, la caawinayo wax kasta. Barnaamijkan haddaba waa barnaamij aad looga horey waxaan u sheegay, hadda eeg iminkana waan ku celinaya, in dad magacyale la dili doono ayaan mar hore halkan ka sheegay oon idinka warramay barnaamij dhan, sababta oo ah si la isugu dhufto dadka reer Somaliland. Waxaa la rabaa in maanta la yidhaahdo ninkaasi Habarawal baa dishay, ee namadii waxa dilay Garxajis, labadan reer la isku dhufto. In la yidhaahdo qoladan Habar Jeclaa sidan samaysay, qoladan Burcayo laga dhex bilaabo oo meesha la yidhaahdo Burco dhexdeeda labada daabood, Hargeysa dhexdeedana sidaa la sameeyo, la kala gurto. Arrintaasina waxay keenaysaa khatar kale, waxaana howlahaasi fulinaya baa laga yaabaa sirdoonnada noocaas. Okay, markay arkaan nimankii Arsenal in madaxweynihii la iska cararayo, laabta la iska gelayo, in madaxweynihii la iska cararayo, ilaaladiisii iska kufkufaso oo ma aragtay aynu arkanay maanta Gabiley wixii ka dhacayay, in waxyaabahaasi waxay ku dhiiran karaan inay madaxweynaha Somaliland khaarijiyaan because of waa wax iska sirdoonkiisa. Haddaba maxaa ku dhacay? Sababta keenaysa sirdoonkii Jamhuuriyadda Somaliland waa la burburiyey, waxaana la yidhi Muuse Biixi reer baa lahaa. Okay, Cabdiraxmaan Cirro waxa u dhaami lahayd inuu yidhaahdo waar sirdoonkan nidaamkan ay ku shaqaynayaan waxbaan ka bedeli karaa, sidan aan yeeli karaa, qofkii aan shaqaysanin waxyaabo dheeraada lagu arkana dee waa laga qaban lahaa, sharciga qaban lahaa. Laakiin mar baan bedelay taliyihii sirdoonka, taliya ku-xigeenkii, adminkii, shaqaalihii oo dhan, sirdoonkii oo dhan baan dhareerinaya. Magaalada Hargeysa haddaan maanta 20 qof ku dilayo, cidii soo qaban kartaa ma jirto, sababta oo ah sirdoonkii waddanka. Waar booliisku wax ma qabto. Dadku waxay moodaan inuu booliisku wax qabto. Booliisku faldambiyeed meel ka dhacay ayuu soo qabtaa, wuxuu soo qaadaya meydkan, laakiin sirtii ma soo ogaan karo. Shaqadiisa maa in booliiska ku degdegin, hana ku dambaabina. Imikaba booliiska eedaa dushaa ka saarin male booliisku eedaa. Haddii dad isdilaya markii la dilayay dambiilihii isagoo arkaya hadduu booliisku qaban waayo wuu dembi ku leeyahay, laakiin sirdoonkaa leh. Sirdoonkii qaranku guryaa laga dhistay, guri $600,000 lacagtii howlaha lagu qaban lahaa lagu dhistay. Sirdoonkii qaranku inan yar baa siduu doono yeela. Okay, dowladdii dowlad kalaa ka hoos dhisanoo wasiiro ku-xigeenna iyo taliye maxay tahay guddoomiye ku-xigeen baa saxeexadii iyo howlihii oo dhan sameeya. Ninkii Khadar la yidhaahda ee uu Cira aaminayna Waa nin u ololeynaya kambeyn inuu Cirro dabadii madaxweyne noqdo. Waxaasoo dhan oo iswada galay ayaa qarankii Jamhuuriyadda Somaliland sidaa ka dhigay. Khatar ammaan oo halisa ayuu dalkan ayuu ku sugayay. Haddii aan arrintaasi arrin go'aan adag oo raganimo leh oo geesinimo leh uuna Cirna intuu ka soo saaray, madaxweynihii hore u yeedhin, sirdoonkii kale hore u yeedhin, raggii waxaan ka shaqayn jiray u yeedhin, tallaabadii iyo taladii soo saarin, dadkii adeer waxaan halka ay galaan geli jiray ka soo saari jiray, adeer Ictisaamba waxay doonto samaynaysa maanta aynu arkana. Sirdoonkii Jabuutaa jooga, kii Etoobiyaa joogta, Nisaa jooga, Khawaarij iyo balaayaa joogta, Maraykan baa imanaya ley si amnigii loo khalkhaliyo, wax kastaa la samaynaya. Barnaamijkaa sheer garee, meel fog gaarsii, aad iyo aad ba kuu.